Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiiradda waxbarashada ayaa waxay dhagax dhigeen iskuul laga hirgelin doono duleedka magaalada Kismaayo. Sida warkani uu magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Wafdi ka kala socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Khadra Bashiir Cali, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Ceynta iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoona wafdigani safarkooda uu ku qotomay sidii ay gobolka Jubbada Hoose usoo gaarsiin lahaayeen mashruuc loogu magacdaray Cilmidoon, oo ah mashruuc sare loogu qaadayo waxbarashada. Ayadoo markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi ay ku soo dhaweeyeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Allagu Dheere. Soo dhaweynta kadib ayaa wafdigani waxaa loo soo gelbiyey hoyga martida ee magaalada Kismaayo, halkaasi ay kulamo kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wafdigan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay si wadajir ah u dhagax dhigeen iskuul laga dhisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhagax dhiga kadib ayaa waxaa mashruucani munaasabad loogu qabtay hoolka Daawad ee magaalada Kismaayo, halkaasi ay khudbada ka jeediyeen wafdigii soo gaaray magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, wasiirka federaalka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, safiirka Midowga Yurub, wasiirka maamul goboleedka arrimaha bulshada oo Jubbaland, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, wasiirada kale, wasiirka haweenka, bahda waxbarashada, bahda saxaafada, bahda arrimaha bulshada, waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Kismaayo aan kusoo laabto. Kismaayo aniga mar hore ay igu dambeysay, muddo 30 sano ah ma aana arkin. Aad baan ugu farxay horumarka iyo quruxda iyo bilicda magaalada ka muuqata markaan arkana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka taasina waa Allah ka sokow, ma hadda adinkaas kale iyo madaxweynihiina, taasna waa idin aad iyo aad.
Mid farxad weyn ay noo tahay, si gaara aniga inaan Kismaayo mar kale kusoo laabto aaday farxad weyn runtii igu tahay. Wasiirka hadalkiisa aan ku halqabsanaya, macallinku wuxuu yidhi dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa in ay nala socdaan oo magaalooyin kale inay dalka jiraan. Waa ku mahadsan yahay xusuusintaas, wasiirada ugu mahadsan tahay. Annaga hadda wasaarad ahaan mas-uuliyaddeena waxay tahay halkanna aan u nimidba qoondayntaas qaybaan ka ahayn mashruucan bilaawgiisa, naqshadayntiisa, maaragtay inuu hirgalo, in Soomaaliya meel kamida laga fuliyo iyo gobollo kale. Laakiin xusuusintaas waa ka mahad celinaynaa wasiirku uuna siiyey, waana wadaynaa haddii Alla idmo. Runtii waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka maaragtay Jubbaland oo muujiyey muddada yar ee uu jiray karti weyn. Dhismayaasha meeshan laga dhisay maanta aan aragnay, anude halkanna waa dhismahan waa igu cusub yahay. Waxaa ka muuqata dadaal weyn iyo karti iyo isku kalsooni badan. Dadka Soomaalida ahi waa waxay ku faanaan, waana waa ku hambalyeenaynaa, waa ku faraxsannahay. Maamulada kale oo jirana insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inay ku daysadaan madaxweynahana hoggaankiisaas. Waa aad iyo aadaan runtii ugu ammaanaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo wasiiradda waxbarashada oo aan ogahay in ay muhiimad gaara siinaysay mashruucan, ah qof muddo nolosheeda in
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Greetings to you all.
Run ahaantii waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan meeshaan dhagax dhig iyo xaflad mintaba ku samaynay, ay nagala soo qayb galeen wasiiro ka socda dowladda federaalka. Waxaan isleeyahay wasiirada ugu muhiimsan ee dhabarka u ah,
For us today to host federal ministers, the most important minister,
wakiilka Midowga Yurub, marti sharaf kale iyo reer Jubbaland oo maamulkoodii fulinta iyo baarlamaanka aan u kala harsanayn iyo dhaqankoodii odayaashooda.
And authorities in Jubaland.
Mar labaad baan idin salaamayaa.
Again,
Salaanka bacdi, waxay la tahay waxbarashadu waxa ay tahay iyo macnahay leedahay ma aha maanta waxaynu ka wada hadlayno. Haddii wax la baran waayo, Inta dhibaato ee ka daba taalla iyo waxa maanta ina haysta iyo mushkiladaan sii gelayna qof waliba uu garanaya.
And education is very
Ilmuhu haddaad aroortii waxbarasho u diri weydo, Waxa uu gelayaa waa inuu koollo jiido, in jinni kale uu ku shaqaysto, inuu qori qaato, inuu meelo kale sii galo.
here the importance of education. Take us to prosperity. Without education,
Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadata hawl waxbarasho.
I therefore thank all those
Waxaan garanaynaa dadkii hore waxaan wax ku soo barannay waxay
working hard to promote
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.